Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii hadal badan caawa ma jiro oo waa habeen runtii kulligeen aan ku dhiiranayno inaan ku faraxno juhdi iyo wakti iyo hawl adag oo aan horey inoo soo marinin inaynu intaynu isla garab istaagno aan ka shaqayno. Barnaamijkan ujeeddadiisu waxay ahayd, maadaama ay timi uu yimi cudur adduunka o dhan ku faafay, saameeyey ummadihii oo dhan, kala joojiyey ama kala xiray isu imaatinkii iyo isu socodkii, oo ku yimi caqabad ku keenay waxbarashadeennii, adduunkana waxbarashadeeda caqabad ku keenay, qolo walba ay si ula tacaalaysay u maareynaysay, ayaa qorshe u samaynay hay-aduhu ay nagaga caawinayaan, annaguna aan isugu tashanayno oo aan ku maareynayno. Qorshahan markaan bilaabaynay ma jirin wax cid garab naga siisay ama dhaqaale nagu siinaysay ama na garab taagneyd markaa isaga ah. Qorshahan markaan hindisihiisas abuuray, ujeeddadu waxay naga ahayd annagoo kaashanayna waxa aanu haysanno ama hantida aanu haysanno, resourciga aanu haysanno, sida hay-adda PDRC, miidiyaha Puntland, shirkadaha kale ee caalamiga sida Golis, macallimiinta iyada, iskuullada iyada, farsamada iyada, hoggaanka wasaaradda, inaanu isku tashi ku samayno oo aanu hagno in ardaydii iskuulladu uu ka xirmay sababa uu keenay cudurkii aafada ahaa ee coronavirus inaanu hello waxay ku beddeshaan oo ay ku helayaan gurigooda. Ardaygu marka hore wuxuu ahaa arday ku tiirsan inuu iskuulkiisa tago, xiisad qaato, xiisadaha iyagaana uu markaa uu beritoole u helo fursad uu dib ugu akhriyo, uu qoro. Duruuftii way ka duwaneyd duruuftii ardaygii iyo macallinkii isuma muuqanin. Markaa ardaygii wuxuu noqday mid markaa ku xiran gurigiisa oo aan dhinacna u dhaqaaqayn, meel uu wax ka raacdo ama cid uu u raacdana uusan haysan. Taasaa marka waxay nagu kaliftay inaanu barnaamijkan hal abuurkiisa keenno oo wasaaraddu ay la timaado. Runtii intaasoo duruufood oo nagu xeeran oo ugu weyneyd duruufta dhaqaalaha ee barnaamijkan lagu qaban lahaa ayaanu isku daygan bilownay. Waxaana ku guulaysanay iyadoo aan cidna gacan naga siinayn, cid waxtar nagu siinaysaana aysan jirinin, cid aan markaas ka dhowraynin aysan jirinin, inaanu barnaamijka aanu daahfurno. Hoggaanka wasaaraddu uu go'aan ku qaatay in barnaamijkan la daahfuro, guddi loo xil saaro, laga shaqaysiiyo, hay-adda PDRC aan ka wada fadhiisanno, wixii aan heli karna aan isula nimaano, TV-yada ee Puntland ku yaalla aan isugu yeerro oo laga wada faa'iideeyo, macallimiinta aan isugu yeerro, kala xullo, isu keenno, wixii aanu heli karno oo markaas noo imaan kara aan isugu yeerro si ay uga wada faa'iideeyaan dhammaan ardayda oo dhan. Wuxuu ahaa riyo aan isleenahay niyad fiican baan haynay inaan wax ku qabanno oo aanu ardayda beddel ugu geyno gurigooda oo ay macallinkii guriga ku helaan si ay uga faa'iidaystaan barnaamijkaas, annagoo eegaynay duruufaha nagu xeeran ama ardayda ku xeeran oo ah ma helayaan facility-ga ama agabkii ay ku heli lahaayeen barnaamijkan oo aanu ka hadlaynay, ayaanu waxaanu u yeernay shirkadda Golis, sidee ugu fudud ee baahinta aad nagala qayb qaadan kadhaan? TV-yadaan u yeernay, sidee nagala qayb qaadan kadhaan? Cid walba oo markaas maanta halkan waxaan ka caddaynayaa oo nagala shaqaynaysa hawshaas wax condition inaysan nagu xirin, qof walbana uu arkay barnaamijkan inuu yahay barnaamij muhiim u ah dalka iyo dadka. Arrintaasi waxay suurto gelisay in ay indhaha caalamka ku soo jeedato oo ay arkaan ciddii markaas waxbarashada nagala shaqaynaysay, partnerska ahaa, oo ay isku daygayagii koowaad ee ahaa inaanu labada galaas ee ugu horeeya ee aan isleenahay duruufta ugu adag iyagay haysataa oo waa dhiban yihiin, imtixaano uu dhowrayo iyo qiimayn, markaanu isku daygaa dhammaystiray, hay-adihii waxay ku dhiiradeen markaa inay hadda inta hadhay nagala shaqeeyaan oo ay wax nala qabtaan. Waa guul weyn oo runtii usoo haytay deegaanada Puntland, dowladnimadeenna iyo ardadeenna. Barnaamijkan wuxuu noqday barnaamij dadka Soomaaliga ku hadlaya oo dhan meel kastoo ay joogaan, sidaad maqlayseen, caalamka oo dhan feedback laga soo bixiyey Oo lagaga hadlayay in uu noqday barnaamij guulaystay oo Soomaaliya oo dhan ka hormaray oo qaatay. Intaa kagama aanu sii harin, waxaanu isku daynay inaanu ardaydii ka fogaa meelahaas ee TV-gana aan heli karin, ee internetkuna uu ku ciriirka yahay oo meelaha qaybtooda ah, inaanu macallimiintooda oo iyagu inta badan smartphone-ka isticmaalayay, maamulayaashii iskuullada, ardayda waalidiintood, inaanu ku samayno tracking dadka meelaha fofo ku yaalla, oo aanu haddana samayno abuuro gole WhatsApp ah oo loo isugu diraayo si arday kasta ay waalidkiis xataa loogu diro haddii wax kale la waayo. Iyadana waan ka shaqaynay. Waxaan kaloo ka shaqaynay in idaacadaha iyo TV muxuu ahaa iyaguna meelaha fog gaara ay gaaraan. Iyagana waa laga shaqaynayay oo waa aanu garab siinay. Guud ahaan marka wuxuu ahaa barnaamij guulaystay oo lagu wada fahmay. Annagoo oo aan tabar badan weyn u hayna aanu isku daynay riyadii maalintaas aanu islahayn barnaamijkan ma soconaya mise ma soconayo, see u hirgelinaysaana, ay noqotay wax dhaba. Maantana 1200 oo cashar oo isugu jira grade 8 iyo grade 12 ama sideedaad iyo 12aad ee maanta imtixaanka gelayay ay duuban tahay, la geliyey YouTube-yadii, TV-yadii baahinayaan, YouTube-kii Wanaag Arag laga baahinayo oo isagu dad badan ay ku xiraayeen, wasaaraddu u samaysay YouTube ay ku baahayso social mediaha, macallimiinta oo WhatsApp group isugu dirayey, maamulayaasha oo loo sameeyey golo WhatsApp group iskuullada dugsiga sare, dugsiga dhexe, waalidiinta iyo guddiyada waxbarashada lagala xiriirayay, dhammaantood inay ka wada faa'iidaysteen oo ay isugu yimaadeen ayaanu iyadana xaqiijinay oo gaarnay. Waxayna tustay markaa inaanu imtixaanka qaadi karno, waana tan hadda la baahiyey, wasiirku uu baahiyey in 27-ka bisha haddii la haydmo aan imtixaanka qaadi doono. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa, mahadcelinta guud waxaa bixin doona wasiirka. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid alaale ciddii nagala qayb qaadatay oo waqtiga ku bixisay, oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda oo wasiirku nagu hogaaminayay iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, oo runtii shaqadooda intay fadhiyaan iyo intay xaruntan joogaan ay ahayd mid isu dhiganta oo ay waqti badan gelinayeen halkan inay yimaadaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddigii wasaaradda ka socday oo sida la sheegay aad ogeydeen meeshaan BDRC u ahayd hoy u ahayd, oo mararka qaarkood gobolka ugu dhacsanayeen oo ka shaqaynayeen. Waxaan u mahadcelinaynaa oo kaleeto hay'adda BDRC oo runtii waqti iyo juhdibana siisay shaqaalaheeda, oo runtii arrintan aan horay wax u dhacay aysan ahayn, oo iyaguna isku dayay inay sida ugu wanaagsan ugu qurux badan u duubaan oo hagaajiyaan. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Golis oo runtii hawshan qayb weyn ka ahayd oo baahinteeda iyo fududaynteeda iyo internetkeeda, iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa. Shaqadaani waxay ahayd shaqo qaran. Waxaanu ogaanay awooddeeda iyo tabarteeda. Waxaanu caalamka tusnay, indhaha caalamka tusnay, waxbarashada Puntland inay tahay mid aan la dhayalsan karin, waxbarashada Puntland mid inay tahay mid duruuf walboo timaada la jaan qaadaysa oo tusaysa in waxbarasho dhaba ay taallo halkan, ardayguna uu yahay manbaca waxbarashada lagu shubayo, nooc walbo lagu gaarsiinayo. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaanu sii wadno barnaamijkan, maadaama loo arkay wax muhiim u ah duruufteenna iyo waqtigeenna ku xeeran. Insha Allah waa sii badinaynaa, galaasyo kalena waa bilaabaynaa haddii Ilaaha idmo, si ay uga faa'iidaystaan waqtiga iskuulladu xiran yihiin ardayda iyo waalidiintuba. Waxaan aad uga mahad celinayaa waalidiinta oo aanu kala hadalnay halkan maalintii wasiirku daha furaayey, oo aan nidhi ardayga ilaalin maayo macallin, xiisad ma joogo, lagu kontarooli maayo. Waxaa loo baahan yahay waalidku markan waxa weeye macallinkii gurigaa lagugu keenay, ardayga adaa maamulo u ah, adaa kaabagalaas u ah, adaa ku ilaalinaya xiisadda inuu qaato, inuu xiisadda dhiganayo iyo sida loogula fududayn lahaa. Waalidiinta reer Puntlandna waa aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba waxay nagala soo xiriirayeen barnaamijkan inay ka faa'iidaystaan. Maadaama aanu copyrightkiisa lahayn, waxaanu ogolaanay cid walba oo Soomaali ah, af Soomaali ku hadasha, deegaan kasta ha joogto, meel kasta ha joogto, dalka dibaddiisa ha joogto, inay ka faa'iidaysato si hagar la'aan ah, oo ay u tusinayno in aanu u nahay hoggaan waxbarasho dalka Soomaaliya, iyadoo aanu ka duulaynay ahdaaftii waxbarasho iyo yoolashii waxbarasho ee dowladda Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leeyahay waa mahadsantihiin. Ujeedka barnaamijku intaasuu ahaa iyo inaanu gaarro. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Haddii maanta hay'adihii nala shaqaynayay usoo jeestay inay garab naga siiyaanna, inta kalea ku dhammaystiri doonaa haddii Ilaaha idmo. Sida hadda Cabdifataax idiin sheegay, dhaqaalaha hay'aduhu waxay ku yimaadaan marka aad wax qabsato oo adigu lagu arko inaad wax leedahay oo awood leedahay, capacity leedahay, waxbaa lagugu darsanayaa.
Maalintaanu bilaabayna ciidanama ogeyn, namana arkayn nagala shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta dhiman inaan dhammaystirno oo aan qabanno. Aad iyo aad baan idinka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, macallimiin, aad baa u mahadsantihiin. Dadka hawshaan qabtay idinkaa ugu awood badnaa oo nagala shaqaynayay, iyo meedii iyo xarunta BDRC. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.